Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee magaalada Baydhaba waxay diideen amar ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbay in ciidamadan ammaankiisa ay sugaan inta uu ka baxayo magaalada Baydhaba. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka, si gaar ah sarkaalka hogaamiya ama taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa waxa uu si cad u diiday amar ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in aan loo igman islamarkaana aan loo tababarin ciidamada dowladda inay galaan arrimaha siyaasadda. Sarkaalkan ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeyn jiray ciidanka xoogga dalka inay ku milmeen arrimaha siyaasadda, wuxuuna sheegay in aysan ka aqbali doonin isaga iyo siyaasiyiinta kale ee dalka inay u adeegsadaan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka la isku haysto ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sarkaalkan ayaana ganafka ku dhuftay dhowr amar oo ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu doonayey in uu meesha kaga saaro awoodda Madaxweyne Laftagareen, islamarkaana uu kusii joogo magaalada Baydhaba. Xogihii ugu dambeeyey magaaladaasi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo boorsooyinkiisa ka soo xirxirtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Odayaasha beesha Hawiye waxay qaateen go'aan dhifya naadir ah, iyaga oo taageeray Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna ku hanjabeen in dagaal toosa ay la gelayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen haddii uu isku dayo in Baydhabo uu ka cayriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha odayaasha ayaana si adag uga hadlay magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay marnaba inaysan aqbali karin tillaabooyinka ay abaabulayaan dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Alcadaala waxa uu wacad ku maray in uu soo daynayo odayaasha beesha Saleebaan ee dhowaan maxkamadda ka soo muuqday. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in qorshayaashiisa ay ku jirto in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo odayaasha beesha Saleebaan oo dhowaan ka soo muuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Saraakiisha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qaatay go'aan la yaab ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka caroodeen xubno badan oo ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa lagu wargeliyey in amar ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa isaga ugu socdo. Amarkan ayaa ah in uu soo dhaqaajiyo ciidamada xoogga dalka, islamarkaana uu geeyo halka uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weheliye Madaxweyne Xasan Sheekh wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo isaguna si weyn dhowr jeer u dhaleeceeyey Madaxweyne Laftagareen, islamarkaana odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay si cad u sheegeen in gebi ahaanba aysan kala tashan doonin masiirka dowlad goboleedkaas iyo wax walba oo la xiriira heshiis ay gaaraan dadka reer Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay Fiqi inuusan u dhalan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, muhiimna ay tahay in deegaanadiisa uu dib ugu laabto. Balse taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta 60aad ayaa waxauu si cad u sheegay in arrimaha Baydhabo ka taagan ay yihiin arrimo siyaasadeed, islamarkaana iyagu ay u diyaarsan yihiin oo keliya la dagaalanka Al-Shabaab iyo inay gacan bira ku qabtaan cid walba oo qarannimada dhibaato u horseedaysa. Taas beddelkeedse waxa uu sheegay in uusan qaadan doonin tallaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud berri uu isaga ku dhaleecayn doono. Tallaabadan ayaa ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh marka uu mucaaradka ahaa uu ku eedeyn jiray ciidanka xoogga dalka inay ku milmeen arrimaha siyaasadda, islamarkaana loo adeegsado si ay gacanta ugu soo dhigaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Sarkaalka hogaamiyey qeybta 60aad waxa uu sheegay marnaba inuusan aqbali doonin tallaabadaas inuu qaado, isagoo si cad u diiday amarka Madaxweyne Xasan Sheekh. Xubno ka tirsan saaxiibada madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa mar kale waxay ku celiyeen amarro kala duwan oo ay sheegeen inay tahay kuwii ugu dambeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu siinayo ama xilka laga qaadayo. Balse sarkaalkan ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu wareejiyo xilka haddii laga qaado, islamarkaana qeybta 60aad aysan ahayn guri isagu uu leeyahay iyo xoolo uu leeyahay oo aan laga qaadi karin, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda si toosa ugu fashilmay wax walba oo la xiriira rabitaankiisa magaalada Baydhaba iyo sida uu doonayay siyaasadda dowlad goboleedkaas inuu saameyn ugu yeesho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda waxa uu go'aansaday in boorsooyinkiisa uu ka xirxirto magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba looga adkaaday. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu isku aamini waayey xubno ka tirsan mucaaradka dowlad goboleedkaas oo sheegay inay iyagu ilaalinayaan. Fiqi oo.
Oo isagu mar hore ku guuldaraystay inuu la hadlo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda si cad dhagaha ugu shubay in muhiim ay tahay in marka hore ay ka baxaan magaalada Baydhaba, islamarkaana ay ka baaraan degaan qaabka weeraro siyaasadeed oo kale ay ugu qaadi lahaayeen Madaxweyne Laftagareen. Hogaamiyaha dowlad goboleedkaas ayaa dhowr jiho uga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda, waxaana si cad madaxweynaha jamhuuriyaddu uu hadda u sheegay in gebi ahaanba uu ka niyad jabay xaaladda magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxuuna sheegay in inta uu ka bixi lahaa magaalada Baydhabo ay uga fiican tahay inuu la heshiiyo Madaxweyne Laftagareen, islamarkaana la soo saaro wax un heshiis ah oo la sheegaya dhinacyadu inay ku heshiiyeen si aysan dhibaato uga imaan, islamarkaana wejigabax uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugala laaban magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka beesha Hawiyena waxay si adag uga hadleen xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo, waxayna sheegeen xiisadda Baydhabo inay noqonayso mid si weyn beelaha Hawiye ay u farageliyaan. Waxay sheegeen inaysan qaadan doonin in wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya odayaal ka tirsan kuwa beesha Raxan Weyn ay si toosa u dharbaaxaan, islamarkaana ay ku ciyaaraan sharafkiisa. Odayaashan waxay sidoo kale sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqina uu yahay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, loogana baahan yahay dadka reer Baydhaba in si ay si weyn u soo dhoweeyaan xubnahan, islamarkaana ay qaataan go'aamada ay u wadaan una geeyeen magaalada Baydhaba. Odayaashu waxay sheegeen in xaaladdu ay kasii dari doonto haddii aysan wax ka bedelin dhinacyada kala duwan ee mas-uuliyiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku hanjabeen odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed inay si toos ah ay iyaguna markooda u geli doonaan dagaal toos ah oo dhanka siyaasadda. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaana sheegay in si weyn ay walaalo u yihiin beelaha Hawiye ee beelaha Raxanweyn, balse aysan aqbali doonin siyaasiyiintooda waaweyn in beelaha Raxanweyn ay bahdilaan, dana gaarana ay ka fiirsadaan, taasoo muujinaysa in hadda odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ay soo farageliyeen siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama oga odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyagu sida arrintaasi ay u wajihi doonaan iyo sidoo kale qaabka ay kaga hadli doonaan xaaladda ka taagan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaase dowladda Koonfur Galbeed ay ku adkaysanaysaa in muhiim ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi ay isaga baxaan magaaladaas, islamarkaana u firaaqeeyaan dadka magaalada leh. Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliyana, waxa uu wacad ku maray in uu soo furanayo odayaasha dhaqanka beesha Saleebaan oo saddexa, islamarkaana lagu maxkamadaynayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Odayaashan waxay heshiis la saxiixdeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xareerdheere ayaa heshiiskaas qalinka loogu duugay. Dowladda ayaa ka soo qabatay Cadaado, Dhuusamareeb ayaa la soo mariyey, markii dambena Muqdisho ayaa la keenay. Hadda waxay ka soo hormuuqdeen maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cornel Shuute ayaana weydiinayay su-aalo kala duwan oo la xiriiray heshiiskii ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Odayaashan waxay sheegeen in heshiis gaara aysan la gelin Al-Shabaab, iyagoo beeniyey qaar ka mid a qodobada heshiiska ku xusan, balse Shuute ayaa ku adkaystay in maxkamaddu ay go'aan ka soo saari doonto. Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ayaa hadda wacad ku maray in odayaasha uu soo furanayo, islamarkaana uu si cad ugu sheegayo Cornel Shuute inuusan wax xukuna ku qaadi karin amaba uu fududeeyo xukunkooda. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.